Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa habeenkii xalay ahaa si heersare loogu soo dhoweeyey duuliye sare Axmed Maxamed Axmed Dheere oo ahaa duuliyihii diiday inuu duqeeyo diyaaradii watay dad isugu jira hooyooyin iyo carruur iyo dad kaloomaatiya oo ku noolaa magaalada Hargeysa. Axmed Dheere waxaa rugta kutubta ee magaalada Berbera oo kulan iyo wakhtiba kula qaatay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera, kuwaasoo isugu jira dad wakhtigaa joogay oo ah haween iyo rag iyo dhalinyaro sheekooyin ku hayay una baahna aragtida duuliye sare Axmed Maxamed Axmed Dheere iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo martisharaf kaloo kala duwan oo kasoo qayb gashay kulankaasi. Waxaana kulankan soo abaabulay dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay kulanka hadalana ka soo jeeday mas-uuliyiin iyo dhalinyaro iyo Jaamac Muuse Jaamac oo kasoo qayb galay kulankaasi iyo dad goobjoog aha wakhtiga ay dagaaladu ka dhacayeen Somaliland.
Khaasatan caawa waxaynoo macsuuma oo aynu halkan dhammaanteen ugu nimi inaynu si xushmad iyo qadarin iyo mudnaan leh aynu u soo dhaweyno duuliyaheennii sare Axmed Dheere.
Duuliyuhu wuxuu kala doortay laba shay oo xunxun buu kala doortay, oo ah inuu ummadda masaakiinta iyo hooyooyinka iyo dhallaankaa xasuuq u geysto iyo inuu naftiisoo keliya ku koobo.
Axmed Dheere waxaanu leenahay, maalintaa Ilaahay baa ku waafajiyey, maantana midhaheedii iyo abaalkeedii baad haysaa.
Arrimaha caynkaasa markaanu ka hadlayno, ujeeddadayadu ma aha inaannu xoqno nabarro hore u jiray oo buka, inaannu xoqno ujeeddadayadu maaha, laakiin waxay naga tahay xasuusin ah inaanaan ilaawin, ilaawina doonin wixii ay dadkayagu soo mareen ee u soo mareen qarannimadooda.
Taariikhdu waa taariikh u baahan in dhallinyarada loo sheego, waa taariikh loo baahan in da'da weyn loogu sheego, loogu celceliyo oo la xusuusto.
Bulsho badan oo kale imika nool iyo dhalinyaro badan imika nool kale isagaa u soo odhan karna Ilaahay baa waafajiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waynu mahad celinaynaa. Anigu koley dee maan joogin ama maan jirin waqtigii waxyaabahaasi dhacayeen, laakiin waan dareemi karaayo dee waalidka iyo bulshadeena waan ka maqalnaa.
Duuliye sare Axmed Maxamed Axmed Dheere ayaa ugu mahadnaqay sida ballaadhana loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, isagoo ka sheekeeyey taariikhdii fogeed ee mahadhada ahayd iyo wakhtigii uu diyaaradda waday ee uu diiday inuu duqeeyo Somaliland.
Inta aad tihiin oo mujtamacan reer Berbera oo ah mujtamac aad iyo aad ii qiimeeyey oo ii sharfay, anigoonan garanaynba waxaan ku mutaysta runtii, oo dab aan xambaarsanaa aan kala tegay oon ka wareejiye oo dembi aan markaas ka cararaya aniga, laakiin hadda aan arko nin wax sameeyen laga dhigayo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin marka hore dhallinyarada, laakiin waxaan u sheegayaa nidaamkaasi inuu ahaa nidaam heerar badan soo maray ilaa markii ugu dambaysay ciidankii waddaniga ahaa ee ahaa inuu difaaco dalka, inuu hawaysto, inuu u adeegsado isla shacabkii iyo dalkii uu daafacay.
Gebagabada waxaa kulankaa ka hadlay maarayo ku-xigeenka ama keedka shidaalka ee magaalada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Duuliya, anigu halkan waxaan ku hayaa markii labaad ee dayuuraddu shidaalku kuugu yaraaday ood istiri fadhiisi waddanaynu jaar nahay oonan magacaabayn iminka, oo istiri fadhiisi dayuuradda oo laguu diido oo lagu yidhi ma fadhiisan kartid.
Axmed wuxuu ka soo baxay kaalintii qofnimo, kaalintii Soomaalinimo ee wakhtigaa jirtay iyo kaalintii ay ummadda reer Somaliland u baahnaayeen.
Dadka reer Somaliland u sinaan maayaan, isku maskabna u noqon maayaan kii dilaaga ahaa ee intaasoo fuliyow laga hayo, ee intaasoo markhaati laga hayo, ee dadka aan waxba galabsanin xasuuqayay iyo kii badbaadinayay dee u sinaan maayaan, isku meel u ahaan maayaan.
Caawa horta farxad weyn bay inoo tahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa duuliye Axmed oo runtii damiirkiisu siin waayey intood ka kacdo garoonka Hargeysa, dadka isla Hargeysa joogana ku bamgareen diyaaradda.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.